Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan ee Arsenal, caawa gar weyn idin haystaa. Halkii habeen oo baska idinku wareejiyey, ani nervosa ahaa, Liverpool aan la jiray iyo Burnley bareejaan galnay, 0-1 1-1aan galnay. Arne Slot ku kacsana, Slot hal cadeeyaan ku hayay, sababto ee hal bil wuxuu nagu hayaa dhibic dhibic dhibic, afar ciyaaraan badin lahaan oo isku xigto oo bareej galaynaa. Manchester United iyo Chelsea macallimiin iska bedelaan naga kormar rabaan, qumanahaygaaba qoorta caawa igu jira. Sidaa darteed saaxiibkii Rijaala waxaan dhahay: "Warniyahow, aniga adiga siniin mani lafi hore isla nahe, baska adaan kuu dhiib." Intaasa Arsenal checkpoint iyo bacaad iyo dhiiqi wax kasta soo muujinaya. Hadda wadan nadiif ee saarannahay caawo keliya Nottingham Forest ka badi, sagaal dhibcood horyaalka waa ku kala baxno. Febraayo haddii dhamaato horyaalka waa qaadana. Diyaar waa dheh macalimo ka jiifo dheh. Waa kana Rijaala dama caawo baska waa dhaqaajin waaye, 0-0 Nottingham Forest, oo weliba hadda Manchester United maanta si kugu dagaalamay Arsenal. Waxaan isle Arsenal juhdiga dhan wuxuu kaga baxay kulankii Manchester Derby, sababto ee United soo dhex gasheen dhac, waxaa waa laba laba iska dhigteen, City aa garaacdeen, bis bandara jifteen. Waxaa isdhahdeen marka horyaalka waa idin dhinta, marka juhdiga iyo xoog waxaa ku bixiseenba kulankii Manchester United. Caawo 0-0, xitaa Arsenal lively ma aysan ahayn. Arteta mideeda kale, Bukayo Saka kale, ragga qaar maa la fariisiyay, adi madax maa dabka qabtaa markaa goolal yeelatid bedel. Dhinaca kale Arsenal sagaal koorna heleen, laakiin ku ay dhahaan Murillo iyo balaayado, maxaa la dhahaa, Milinkovic Savic maa la dhahaa, iyo rag wada dhagaxa ku jiraan. Arsenal caawa waxaa set piece waa laga diiday, waa lagu adkeeyay, inkastoo fursado fiican Gunners kaleen, laakiin set piece-ka waa habeenkan waa shaqeyn. Waa sagaal koorna Arsenal gool ku dhalin, waa se ka waramahay 0-0. Arteta kooxdiis lagu celiyay. Markii dambe wuxuu keenaa Saka keen, Gabriel Jesus keen, Eze keen, waxaa raad kusoo gur adeeg ku taala. Nimankan waa xirteen waxooda, ciyaartan waxaa lagu kala tegay 0-0. Markale Arsenal fursad ma haystiin. Arsenal walla horyaalkan oo Man City tacbaan ah, niman maalin kasta la dilaya, maalin kasta bareeja galaya, idinkana aan ka faa'iideysan karin. Hadda isbuucan FA Cup lagu mashquulsanaa, kii ka hore waa ogeedeen Man City bareeja maa la geliyay ma ogi. Chelsea ku dhigtay ciyaar adii lagu dhagaa jirtay, oo dabcan macalinkii Chelsea dhalinyarada ku dhagay. Markuu ku dhagay watay, waxay ahayd in Liverpool garaacaan ahayd, sideed dhibcood ay tegi lahayn. Hadda caawa kusii dar xisaabta, 11 dhibcood ay tegi lahayd. Ka waran? Waa waree horyaalka sida Liverpool sanadka ula baxsatay aan la rabin ula baxsatay ma taqaanin. Laakiin habeenkii ani caawa idinku dheganay, weliba aad iyo aad idinkugu dheganay, wixii aan kusoo tiri tacab beela waaba dhaqaaqi lahaadee sawaa nimay. Maxaa rabtay in koobka xataa dhulka iska dhiga? Waxaa isdhahaya Janaayo caawa waxaa ii diyaarsaneed koobka xataa waxaa waa soo qurqurxiyey ubaxyii, waxaa soo saaray sagaal dhibcood. Waxaa isdhahay bis waa galbada isdhahaya koobka hadda waa isku xariyay, waa xariyay, waa xariyay, waa xariyay, waa xariyay, madaxa ka jabsha xataa caawa qayb karaa koobka ga jabto. Xanaaq aan xanaaqale marka arkabo bareej 0-0 rofan kuulaan dameer faantaa ka cabo. Waa sababto eh caawa badi sagaal dhibcood, xisaabtu waa go-antaaba. Pressure dambe Arsenal oo korlaa ma jirto. Man City indhahay taagi lahayn. Arsenal jawi fiican ku jiraan, Champions League cid qaban karta male, FA Cup dee adeer, Carling Cup waa baashaalosiin. Kan maxaa isugu adkeynaysa nimayo? Caawa horta maxaan xaajina? Arsenal ma taageera may, kooxeeda Liverpool aa gubanayso yaabanba, laakiin nimankaana riixoya sanadkan. Aniga daacada iga tahay, to be honest oo serious, inay Arsenal horyaalka qaadaan rabaa, isbedelna arko. Nimankan Arteta 6 sano juhdi ku bixinaya, 3 sano malxiisayaal ahaayeen, waxaasna inay soo idlaataa rabaa oo Arsenal koobka ay qaadaan. Qolo walba maalin in la forjeeyo waa, laakiin maalin iska saarnaada maaha. Arsenal 2004 ilaa hadda nimankan iska saaran yahay, saddexda sano ugu dambeysa horyaalka laga qaadaya. Norway sanadkan aniga nin waxaa ah go-aan qaataa in horyaalkan keenaa jirto, laakiin habeenkii la rabay in baasha lasoo gabagabeeyba oo nafisno, oo xataa habeenkii Arsenal ciyaar iska danaysan, Arsenal 11 dhibc hogaan ku hayaan, yaa bursan kara? Maya. Baska xataa waa ka degi lahaa oo iska nasan lahaa oo tartiibteeda. Laakiin hadda caawa halkii habeen oo aan frustration qabo, Liverpool ku xanaaqsanaa, baska Rijaal u dhiiba, waa la badin waaya. Marka maxaa sameeyaa nimayo? Waxaa waa ciilka ah caawa malay kartiin. Waa Arsenal saa raba waa noqon waase. Garoonkan City Ground oo 30,000 oo taageeraal soo galan ku celinaa ma dharbaaxdiin. 11-ka ciyaartooyba ka xoog badantihiin, horyaalka idin muuqdo waa kaas. Horyaalka qaad caawa badi Arteta, wax kasta waa isku dhamaataa leeyahay. Wax kale oo aan dhihi kara ma jirto. Calaa taxaal taageerayaasha Arsenal waa xanaaqsan yihiin. Arteta ujeeda hadduu TV-ga uu la hadlaa, wuxuu leeyahay "We have a clear penalty", rigoore sax a nagala diido ku dhaa. War aniga saxa sheegaya, wixii la raba ha lagaa diido, wax micno sameynaysa male, sababto adaa isku adkaysay. Aniga rigoore saxa Arsenal laga diido inuu Arteta caawa la soo fariisto maba rabiba. Wuxuu dhahay TV-gu la hadlayay, moodkiisa jawigiisana ma fiicna, waa hoosu ka yuusa. Waa aqaanaan Arteta habeenada dhibcaha uu lumiyo meelo kaloo fuusta u riixa. War rigoorana waa lagaa diiday, bareej 0-0 lagu celshay, goolna waa dhalin waase, hore u soco, baskaaga London ku laaba. Laakiin rigoora laga diiday indhaha la soo taagin. Calaa taxaal Sean Dyche waxaa waa katiinaad, waaba lagu yaqaanaa asxaabu lugoysma macalinkaaseeto, ninkaas oo basada weyn loo garkan yariiska leh, hooshiisa waayba inuu kooxaha dabcan difaac u galo, meel kasta checkpoint uu dhigo, hal dhibic oo qaali uu helay. Hadda Arsenal horyaalka horta dhibica idin korto, todoba dhibcood hoggaan ku haysin, laakiin waxaas wax ma aha. Nimanaa linii dilay, linii metee, badii sagaal dhibcood taga, waa isku dhamaatay sheekada. Xataa hadda Man City waxayba aaminayaanba kuwa haddaa iska jiifateen xataa inay kama tagaan. Wanimayo Guardiola hadda caawa ciyaartooyda isugu cananan doona, fiiriyo waryaada.
Nimankaana soconina ay gacmo qabanaysa, Chelsea ka badin waysa, United ka badin waysa. Haddaa badin lahaa xisaabta laba dhibci ahaan lahayd. Buuq uu caawa fura, wuxuu leeyahay: "Dhegeysta, hadda kadib yaa niyad jaban, dhibcahan aan ku xisaabtano, kuwa aan socon karnaa meel noo joogo." Idinkaa isku keentay inuu Pep hadda uu weji kala yeeshay, sababtoo caawa asoo xanaaqsan uu iska tagay Pep. Laakiin xidiguhu biri canaanan doona xoliila tababarka horaha laga imaado. Meeshan waxa waaye waa shaqaysanaynaa. Sean Dyche waxaa waa kooxda 14 kulan hogaaminaya, 17 dhibcood u keenay. Waxaa waa at least waxaa leeyahay xaaladda hadda ay ku jiraan iyo markii October uu kooxda qabanayo way kala duwan tahay. Marka wallahi asxaabul katiinaata meesha ka dhacday. Arsenal waxaa waa isku adkeysan calaa taxaal, calaa taxaal waa isku adkeysan. Waxaan ani idinkama filaynin. Hadda Champions League big game sugaya, ilaa waxa uu fariisinaya Bukayo Saka. Arsenal Inter uu ka fikira. War adiga mawaalantay Arteta, Inter maxaa kaga fikiraya? Toddoba ciyaar miyaa lix ciyaara badisabe, baalkaas waaba ku dhintee, hal kulan la dhimane. Adiga inaa qayb ka tahay sideedda kooxood ugu sareysa iskuma haysteen, mise lacag doonaatay ciyaarta guusha €1 milyan guul la dheemaa ku xisaabtame? Waxaas iska deynayo caawa ninkan asaa calaa taxaal Arsenal lugooye, ninkan lugooye. Ciyaarta soo socota u baxayaan kooxda Inter Milan, hadday barbardhac la galaan automatically sideedda dhibcood ee sideedda kooxood ee waxay qayb ka noqon doonaa toos soo baxay talaadii ciyaaraha. Saasuu marka saaki ragga qaar u fariisiyay. Laakiin aniga waxaa waa Arsenal way unlucky, waa ogay inay unlucky ahaayeen. Kuwa meeshaana waxay leeyihin Arsenal way unlucky ahaayeen. Twitteria ragga adiga isku Arsenal isku jajabsanayo, kuwan waxay leeyihin Arteta nacala kugu taarada baraajina gelisa, kuwa waxay leeyihin waa dheelina unlucky ane, kuwa waxay leeyihin rigoora nagala cun aragtida macalinkii qaban. Waxaas dhan doodaas yaa keenay? Idinkaa keenteen. Haddaa badin laheedeen waa isku dhamaan lahayd. Waxaa leeyahay marka sheekada waa isku dhamaatay. Arsenal waxaa leeyahay had consecutive goalless draw in the Premier League for the first time since the opening two games 2012, 2013. Labada kulan ugu horeysa horyaalka ayaa Arsenal barbardhac waxay galeen gool la-aan ah. Waa almost 14 sano ka hor ayaa Arsenal ugu dambeysay laba kulan oo isku xigta horyaalka intay ciyaaraan oo aysan gool dhalinayn, macnaha goalless draw ay galaan, 0-0, 0-0. Haye haye, gadaal gadaal ma u laaban rabnaa? Waqti dhaxaa xisaab waxaan tirinaya statistics oo hore loo soconaye. Caawa gadaala aadnamiya bis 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 bis. Intaasaa ugu ekayay warka. Daawa caawa dib u laaban 14 sano ka hor iska jebinaynaa. Ani waa quusta, waa quusta, bis bis, wax kala galno. Arsenal gada wax dambe kuma sii laabanaye. Serie A-dan aadaya. Nimankii Napoli ayagana waaba jawaabeen, 1-0 ku badiyeen saaxiibayaal. Ciyaar dhib badneed ciyaareen oo weliba ninkii budka Gabo gool ku dhashay, ninkii isheeg magaciisa muxuu ahaa, Lobotka ciyaarta go'aamiyey, Sassuolo ku adkay rabta. Marka Napoli hadda waxaa waa still waa dagaalamayaan, Inter Milan dagaalamayaan, goolkaasa ku filan. Ilaa hadda Arsenal kusii qoslaya. Markaan dhahay gadaala aada, anaa isku qoslo horedaas isaga soconayna. Serie A-da aadayna. Bis bis bis. Napoli hadda waxay leeyihiin 43 dhibcood leh, Inter Milan 49 ay leeyihiin. Horyaalkiina dabcan waxay ciyaareen 21 kulan ciyaareen, farqiga u dhexeeya waa lix dhibcood. Marka Napoli hambalyaa leeyahay. Nimankii Bayern ahaane RB Leipzig intay la ciyaarana gool lagu lahay kadib, laakiin waxaa meesha ka dhac waa la yaab. Kompany caawa Olise fariisiiyey, ciyaarkii Lennart Karl bedele. Olise markuu keenay ciyaarta weji kale yeelato, Gnabry barbareeye, Harry Kane ugu dare. Meeshaasaan ku ogaayay. Kadib waxaaba arkaba shan gool ayadoo ku dhamaatay. War Bayern waa liwa niman dhan fiiriya oo half time gool lahay Leipzig, second halfka dambe shan gool lagu bedelo. War maxay horyaalkan ciqaabeen? Olise caawa muxuu sameeyey mataqaanin? Saddex caawinuu sameeyey, goolna wuu dhali. Alla Faransiiskan lama amaana, lama buunbuuniyo. Saasay tahane tan iyo markuu Bayern ku biiray Bundesliga suura buu keenaa. Gnabry dhashay, Kane labii halka dhigay, Jonathan Tah gool dhashay. Goolka fiiriya, goolka oo dhashay ninka odaga ahaa ee Kane asaa caawiyey, Jonathan Tah goolka dhaliy asaa caawiyey, Pavlovic gool dhashay asaa caawiyey, Michael Olise marka dambe waa soo gabagabeeyey, Jamaal caawi maada xataa gool caawiyo si Olise. Jamal Musiala isagana waa soo laabtay mar dhaweed markii oo sanadka dhammaadkiisa soo dhaawac kasoo kacay. Bayern marka full squad haystaan, Jamaal oo soo laabtay, Alphonso Davies oo soo laabtay, waxaan shan shantan ay ku badinaya dhoolatuskan waa Bayern waa naga badiyeen, horyaalkan waa xareysteen. Kompany madax ballaar, waxaan ka rabnaa Champions League iyo waxa keeni doonta. Akhyaareen, muuqaalkan intaas nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.